Wasiirka Cadaaladda Koonfur Galbeed, Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Maamulka degmada Afgoye iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay suuqa xoolaha degmada Afgoye oo maalmihii dambe isqabqabsi uu ka jiray. Kormeerka wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka ayaa ahaa indho-indheyn xaqiiqooyinka halkaasi ka jira, iyagoona sidoo kale warbixino ka dhageystay maamulka degmada Afgoye. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Guddoomiyaha maamulka degmada Afgoye ahna duqa magaalada Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe.
Afgooye kusoo dhawaada mar kale. Waxay u yimaadeen indhindheyntii suuqii ka jirta ayaantan shaqaaqadii ka dhacday iyo inay u dhabgalaan arrimaha ka jira suuqa. Waan kusoo dhaweynaynaa mar kale. Guddoomiye, kusoo dhawaada wasiirka iyo tiimkiisii. Waxaan leeyahay Afgooye waa nabad, Afgooye waa barwaaqo. Afgooye waxaan rajeynaynaa inay higsato, inay hormuud u noqoto magaalooyinka Koonfur Galbeed, magaalooyinka ugu nabadka badan inay hormuud u noqoto rajeynaynaa. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa waaye waa idinkoo nabad ah degmada kusoo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad hoolaha usoo dhabagasheen inaad si cadaalad ah ku dhammayn doontaan insha Allah.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in kormeerkooda howleed ee maanta uu ahaa suuqa xoolaha iyo xaqiiqooyinka ka jira.
Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo Senator Xuseen Maxamed Daahir. Wafdigeennana waxaan u imaanay waxay tahay xaqiiqa raadinta aan xaqiiqada ku saabsan suuqaani iyo siduu ahaa, iyo ayadoo aan documentskii iyo waraaqihii suuqa ku saabsanaa amase meeshaani markii hore oo ahaa jirtay warshadii lebanka, xaqiiqa raadinteeda ayaan u imaanay. Barnaamijkeena meel fiican ayuu noo marayaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkeena, wasiirka cadaaladda. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waxaa ka soo bixi doona go'aano rasmiya oo ku saabsan suuqaani. Waxaan u rajeynaynaa shacabka degmada Afgooye guul iyo gobonimo. Mar walbaba annaga waxaan u taagannaha waxay tahay u adeegidda shacabkeenna, annagoo dhib kasta iyo xaalad kastoo ay wajahayaana la wadaageyna lana qaybsanayna insha Allah. Waxaan idin rajeynaynaa guul.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey kormeer howleedka maanta uu ku gaaray suuqa xoolaha iyo guud ahaan degmada Afgoye.
Degmada Afgooye oo geeka una hadeerni in una hindhindhayno arrimooga inta ku jari suuqaangna una fiirino. Sidaysan ogtiima dowladda Koonfur Galbeed wali horey hansaartay dhulka danta guud in qof shaksi aan ka tagrifala korna, in qof shaksi aan qaadada korna. Deegaanada walaanka badanoo ayaantan dembe la aragay waliba wax qof shaksi ah oo dhulka danta guud in fadaaw in sagaara in isticmaalo. Dowladdana go'aana hore inku deertay wali jira guddiyo laha ku saaray arrimoogas i sharcigii dhulka oo horeyna awaamiir linka biiya jara. Marka xaqiiq raadin ahayne wali handeernay suuqan oo suuqii dadka dhan dhexeeyay dhulkii dowladeed ay danti guud lanku faa'iidaysaday in dad iska dayeen in mila raayso sagaare arrimaanka qobsadaan. Arrintaas oo una ku bogaadayaano maamulka in ku horseedan ununa ka dhiirigeliyaano in la sii wado lan shaksi anna nin ogolaano dhul dowladeed. Afgooye meelo inka badan oo dhul dowladeed ka taalo. Marka dhulkaas dowladda mas'uulku ah, lan shaksi gaare sagaare manka takra falo karo. Dhulka kale oo danta guud lanka taragalay oo bulshada in lanku faa'iideeyo ataa sida isbartiimooyinka kuma dayino, suuqa xoolaha kuma dayin, yeen langaare ma isticmaalo karo. Marka iyadan mahadsantiin soo dhaweyntiin arrintaasa fiiriyaani, waana sida sharciga qabo qaab sharciyaysan yalandhaka doona maxkamadoodana ku shaqeeyi doonaan. Ilaahay idin shay walaayo qaldamiina way saxa doona. Iyadan mahadsantiin soo dhaweyntiin iyo wali kale ka faraxsanna Afgooye oo si nabad inga ingeeka ka dhex socono meelifadaanu kuseenon, iyana farxad gaar eningata. Iyadan mahadsantiin guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo tiimka.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.